Xukuumad walba oo timaadaana ku dhaqmaysaaye la garab mari maayo.
Faysalow, dalku kaama maarmo, dadku kaama maarmo, taladaadii kama maarmo, nabadaadii kama maarmo.
Laakiin maanta ayaa hadalladiisii iyo tuu ka hadlaayay ay mahmaahu soo dhigayaan oo ay miidiyaha soo dhigayaan.
Waa ballanta Ilaahay u qaadan, Ilaah bilaahay dil ilaa aan Soomaaliya sharafteedii iyo halka horta adduunka kaga jiray soo celiyo. Ilaah idilin baan ku idhi.
Ugu horeyn, munaasibadda waxaa soo qabanqaabiyey oo qabtay oo soo abaabulay ururka horumarinta midnimada Daawud oo ay aasaaseen taageerayaashii rasmiga ahaa ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan halkan ka xusayaa qofkii fikirkan iyo dadaalkan lahaa ama hormuudka ka ahaa oo ah Roodo Kayse Cabdilaahi. Sidoo kale waxaan halkan ka xusayaa guddoomiyaha ururkan cusub oo isagoo aan halkan joogin, Naasir Cali Shimbir. Taageerayaashaas hore waxa ay aada iyo aada u jeclaysteen in ay si weyn usii sagootiyaan guddoomiye Faysal Cali Xuseen.
Munaasabaddanna waxaa lagu kalifay Injineer Faysal Cali Xuseen oo aynu ka wada dharagsannahay in uu dalkan iyo dadkanba ku culus yahay reer Somaliland. Marka munaasibadan iyadoo weliba aanu si deg dega uga soo usoo diyaarinay oo injineerka aanu isnidhi waa intaasuu u baxaa socdaal dabadda ah oonu si ka ballaadhan uga soo baaraan degi lahayn. Injineerka waxaan qabaa inaad ka wada dharagsan tihiin taariikhda uu maanta ku leeyahay Somaliland. Haddaan maanta anigu bilaabo ama cid kalaba bilowdo, waxaa ogaataan inaynaan ka gayoonahayn ama aynaan soo koobi karin. Waxaan u sheegayaa ururka Midnimo inuu soo qabanqaabin doono taariikhda uu ku leeyahay dalkan iyo dadkan injineerku.
Taageerayaashii xisbigeennii UCID dhammaan guul baan leeyahay. Waanu jirnaa, waananu sii jiri doonaa. Xafladda kuwa ka balbalaarane way noo soo socdaan. Buugaag iyo taariikh aanu diyaarin doono Injineer Faysal Cali Xuseen way soo socdaan. Annagu ma lihin madaxweyne kala caawiya berintooda madaxweynaha waa Faysal. Guul, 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 mar walba guul baan ugu.
Yacni waxaynu soo koobi karayno ma aha. Faysal waa, ma garanaysaa, nin qaran, sooyaalkiisa iyo doorkiisa shariifka ah ee uu soo qaatay muddadaas dheerna ma aha waxaynu buugaag ka buuxin karayno. Yacni waxyaabaha la xusi karayo ama anigu si gaara aan ugu jeclahay Injineer Faysal Cali Waraabe waxaa ka mid ah ka hadalka qadiyadda dhulka la yidhaahdo Hawd iyo Reserve Area ama taariikhdiisa inuu dadka u sheego, ma garanaysaa, u soo bandhigo. Waqti aad u dheerna aynu aragnay isagoo, ma garanaysaa, marar fara badan ka hadlaya.
Maanta taariikhdiisii qora. Waxaan idinka doonayaa buuggiisii inaad qortaan oo buug Faysal aad qortaan. Waa qalbigay odhanayaa, waan ooyayaa, markaa iga raalli ahaada, waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Waxyaabo badan oo guddoomiyahayaga uu ka hadli jiray Faysal Cali Xuseen ayaa maanta dalka taagan, oo kow ay ka tahay taasafeeriya ee maanta dalka lagu jaray. Markuu ka hadlaayay nin muran dalka gelinaya ayaa loo arkayay, laakiin maanta ayaa hadalladiisii iyo tuu ka hadlaayay ay mahmaahu soo dhiganayaan oo ay miidiyaha soo dhigayaan.
Xafladdan wanaagsan ee qabateen ee ururka Daawuuda, annaguna waanu idinku taageersannahay, waanu idinku waafaqsannahay. Haddii aabadinkale waanaynu wadi doonno, ka hadhi mayno. Waa inoo kordhin doontaan weliba inay isdaba socoto, yacni saasay noogu socoto dabad iyo gudaba.
Labadii qof ee number one ka noqdaa ahaa hadalkiisa iyo doodiisa iyo marka loo doodaayo Xaaji Cabdiwaraabi iyo wuxuu Faysal Cali Waraabin bay ahaayeen.
Weeye ururkaa habluhu ku dhawaaqeen ee inantaa anu awowgahay ka dhawaaqday, horta caawaaba iigu horraysay, aad baana ugu mahadsantay.
Faysalow, dalku kaama maarmo, dadku kaama maarmo, taladaadii kama maarmo, nabadaadii kama maarmo, dhexdhexaadintaadii kama maarmo. Waxaan ku leenahay geeridu ha ku dayso, adeero, adeero, annagu mar kasta waan ku garab taagannahay. Tanina maanta ma aha maanta xus keliya maanta laguu qabtay mid kuu qalanta maaha, 10 iyo 20 ba in laguu qabto ay xaq u leedahay.
Guddoomiye, sidaad hore u sheegtay, waxaad ahaan doontaa libaaxa qarankan uu leeyahay, waxaad ahaan doontaa maanta aabbaha ummadda Somaliland baad ahaan doontaa.
Waxa ay taariikhda meel ay igu qormi doontaa intii waxa weeyaan aynu la soo shaqaynay guddoomiye Faysal Cali Xuseen, oo waxa weeyaan ah guddoomiye intaa uu joogay ilaa inta uu joogi doonaba waa maskaxda maanta ay leedahay waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadii aynu gallay maskaxdii waxa weeyaan uu kala baxay wuxuu ahaa Faysal buu ahaa. Iminkana maanta Faysal waxa weeyaan maskaxdiisa waxa u baahan reer Somaliland.
Gantaal culus ayaa tahay oo guba cadaawaha, geedamala baa tahay, inkastay gufaaciyo gilgilaan dabayluhu, geesu liicin baa tahay. Saldanadda guunkaa garwadeenkii baa tahay kii talada bay jiray.
Oday biiqay weeyaan, waa mar kasta oo xaaladu sidan u murgaanba kollayba iminka isagunbaa hoos hoos loola tashanayaayo taladu gaadhay uunba xukuumad walba oo timaadaana ku dhaqmaysaaye la garab mari maayo. Dee raqinataa maahan iyaan leehay, innagu waa intii nooli kollayba waa loo joogaa, ciyaarihii iyo ka badanba way iman doonaan, ha loo diyaar garoobo haddii Alla yidhaaho. Tanta ku xigtaynu isku arki doonaa.
Waxaan hambalyeynayaa dhalinyartan soo qabatay maamuuska. Dee Ilaahay mahad weeye, doorashadii noo dhacday si kastaba ha u dhacdee waataynu ogolaanay. Say u dhacdana taariikhdaa sheegi doonta insha Allahu tacaala. Hadda waxba maga sheegine, mar haddaynu ku heshiinay, isku hambalyeenanay, magacna inaga raacay, waa inoo faa'iido. Anugu Faysal ahaan dee anigoo xusbina aan sameeya baan Somaliland daafici jiray. Marka guddi nabadda ahaa dee xusbi ma jirin. Markaas mashaariicda keenayay NGO ku lahaa Finland dee xusbi ma jirin. Intaan waata hore u sheego, maalintii aan hambalyeynayey Cabdiraxmaan Ciro, waatan idhi dee kuwa faraxsan oo umaan dhimina waa noolahayo, weli halkiiba kaalinta kaga jiraa difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waa ballanta Ilaahay u qaado, Ilaah bilaahay dil ilaa aan Somaliland sharafteedii iyo halka horta adduunka kaga jiray soo celiyo, Ilaah idili baan ku idhi.